Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee xabsiga degmada Ceelafweyn, laba xidigle Caydaruus Sheekh Yuusuf, iyo taliyihii hore ee xabsigaasi, Kabtan Mustafe Maxamuud Cabdi. Munaasabadii kala wareejinta xilalkan oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee degmada Ceelafweyn ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsamay taliyihii hore ee xabsigaasi, Kabtan Mustafe Maxamuud Cabdi.
Runtii xabsigan waxaan imiday isagoo dhisan oo raggii hore ay ka sii shaqeeyeen. Dabeetana waxaanu imiday ciidan dhisan iyo, maxaanku dhahayey, xero dhisan. Sidaa daraaddeed de waanu halkiin baanu ka sii amba qaadnay oo hadafka ciidanka asluubta amba jananka ciidanka asluubta ayaa waxay tahay siyaasaddiisa guud in wax la qabto, oo marka mas-uul wax loo dhiibto oo xil loo dhiibto inuu halkii ka sii dhiso isagoon cidna la kaashanin. Dabeetana siyaasaddaa guud ee janankaanu ku dhaqannaa waanu dhisnay. Dabeetana wixii aanu qaban karanay halkaa waxaad ku aragtaan leven loogu talagalay in suuliyaasha wax lagaga qabto. Halkan kale taawarkii baa ku yaalla oo aad arkaysaa iyadana. Xilliyada qaarkood halkani waa kulayl, waana dhul xeebeed. Sidaa daraaddeed ayaanu ugu samaynay inaannu markaa meel ay ku laydhsadaan oo ay ku nastaan. Waxaa jira xitaa meel ay ku jimicsadaan oo ay ku qaataan, maxaanku dhahay, qorraxda iyo jimicsiga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay imikana xilkii waxaan ku wey Caydaruus Sheekh Yuusuf Walaale oo taliyo cusbaaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ee degmada Ceelafweyn, laba xidigle Caydaruus Sheekh Yuusuf, oo dhankiisa ballan qaaday inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono xilka uu qaranku u igmaday.
Gobolkan Sanaagna maanta kuma cusbi, hore waan uga soo shaqeeyo. Waxaan ahaa xabsiga Garadag baan ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maamulka iyo dadka iyo ciidanka iyo ummadda aan halkan ugu imidna aan si fiican ula shaqeeyo. Wixii uu taliyaha hore qabtay wixii aanu ku dari karnana aanu ku darro, kana howlgalno haddii Ilaahay idhaahdo. Ciidanka halkan joogana kolley waanu isbaran doonnaa. Wanaag mooyaane insha Allah wax xumaanayna iskaga kaaya iman maayaan. Hawshana iyagaa gacanta ku hayo. Daan waxaan ahay kolley qofka maamulkii waxa weeyaan waa madax uun halkaas ku jooga, laakiin se cidda hawsha haysaa waa kolba cidda meesha joogta ee uga hooseysa markaa maamulka. Insha Allah taana si fiican baan uga wada shaqayn doonaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac, oo ku dheeraaday sida ciidanka asluubta ee degmada Ceelafweyn ay uga soo dhalaaleen xilkii iyo waajibaadkii ay qaranka u hayeen iyo kaalinta wax ku oolka ee ay kaga jireen nabadayntii degmada Ceelafweyn.
Taliyihii hore ee xabsiga wakhti badan baan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa taliye aad u wanaagsan, wax badanna ka qabtay xabsiga, ciidankana aan maalin cabasho ka soo bixin, ay wada shaqayntoodu aad u fiicnayd. Taliyahanna waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale iyo si kasii wacan inay ciidankana isula jaan qaadaan, magaaladana isula haystaan. Ciidanka Ceelafweyn waa ciidan aad u mas-uuliyiina, waa ciidan aad u dhisan. Waxaad ku garanaysaa inay yihiin ciidan wanaagsan tirada yaray yihiin iyo siday u dabooleen xabsiga oo aan maalin cabasho uga soo bixin. Ciidankana aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddana waxaan idinka rajaynayaa shaqadiinni wanaagsanayd ee aa hayseen inaad sii laban laabtaan.
Ugu dambayntiina waxa uu taliyuhu kormeer ku soo maray dhammaanba qeybaha kala duwan ee xabsiga degmada Ceelafweyn uu ka kooban yahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.